Soo biir, waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube. Maanta waxaynu barnaamijkeenna kaga hadli doonaa dhacdo aad u cajaa'ib badan oo ka yaabisay caalamka. Dhacdadan ayaa waxa ay ku saabsan tahay wadaad masiixi ah oo caan ah oo ka tirsanaa kiniisadda Orthodoxy oo ku taalla dalka Rushiya. Orthodoxy ayaa ah mid ka mid ah madaahibta ugu waaweyn ee ku aftirsada diinta Kirishtanka ama Masiixiyada, iyada oo ay aaminsan yihiin tiro ku dhow 300 milyan oo qof. Haddaba wadaadkan oo lagu magacaabo Samerto Dimitri ayaa isaga oo maalin kumanaan qof khudbad u jeedinayay, islamarkaana aad u qiiraysnaa, ayaa waxa uu yidhi: "Caalamka masiixiyad waa uu ka habaabay waddadii masiixinimada, wayna baalmareen diintoodii. Muslimiinta maanta ayaa masiixiyiinta uga dhow Masiixa oo uga jeeda Nebi Ciise. Muslimiintu waa kuwo mabaadidooda aad ugu adag oo aad ugu dhiiran, waa kuwa diintooda si weyn u ixtiraama, aadna ugu dadaala barashadeeda. Sidoo kale waa kuwo aadanaha la doonaya khayr iyo wanaag si aysan u noqon baadi jidka Alle baalmarta. Dadweynaha masiixiyiinta ah ee maanta waa kuwo qalbiga ka wada dhimatay oo aan lahayn wax iimaan ah, kuwaasi oo la mid ah meytida ku duugan qubuuraha. Hase ahaatee muslimiinta maanta ayaa waxa ay noqdeen kuwo ku dayasho mudan." Waxa uu yidhi: "Dadweynaha kirishtanka ah ee ku toosan cibaadadu waa kuwo aad u tiro yar, badankooduna waa kuwo iska jecel inay iska raaxaystaan." Waxa uu yidhi: "Waxa uusan shaki ku jirin oo sida dharaarta igu cad in ay diinteennu mustaqbalka ka dabargo'i doonto waddamada Yurub, guud ahaan caalamkuna uu isu bedeli doono caalamul Islaam. Sannado aan badnayn kadib magaca Maxamed waxa uu dalka Britain ka noqon doonaa magaca koowaad." Haddaba dadka wax saadaaliya ayaa waxa ay leeyihiin 5ta sane ee soo socota dalka Maraykanka magaca Maxamed waxa uu noqon doonaa kaalinta koowaad. Haddaba su-aal ayaan weydiinayaa daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha. Qiyaas ahaan magacee ayaad u malaynaysaan inuu guud ahaanba kaalinta koowaad kaga jiro caalamka? Barnaamijka xiga ayaynu kaga hadli doonaa arrinkaasi iyo kuwo kale badanba, eeyaan la moogaan. Hadalka wadaadka horeha ugu soconee waxa uu yidhi: "Wakhti xaadirkan kirishtanka ama masiixiyiinta jooga ma aha kuwo daneeya tagidda kiniisadaha iyo cibaadada, mana aha kuwa wax hami ah u haya dhinaca diinta. Ma camiraan kiniisadaha, balse midaasi beddelkeeda waxa ay aad u camiraan xafladaha iyo meelaha lagu tunto. Waxaad arkaysaa iyaga ugu tartamaya oo ugu kala dheeraynaya kaararka lacagta ah ee showyada lagu galo. Ma idinku jiraa arrinkaasi qof dood ka qaba? Midaasi beddelkeeda muslimiintu waxa ay ku dadaalaan barashada diintooda Islaamka iyo faafinteeda. Waxaad arkaysaa maalmaha ciidaha iyo jimcayaasha iyaga oo kumanaan qof isugu yimid masaajidda si ay ugu cibaadaystaan. Balse waxa aan ku faraxsanahay anigu inaan ahay qof oday ah oo gaboobay, waxaasi oo dhanna aana arki doonin." Boobkani waxa uu leeyahay: "Wakhtiyo badan ayaa waxa aan booqday dalka Turkiga." Waxa uu leeyahay: "Waxa aan arkay goobo badan oo taariikhi ah oo ay kiristanku lahaayeen, islamarkaana loo bedelay masaajido ay muslimiintu ku cibaadaystaan." Sidoo kale waxa uusan iyadna shakigaga jirin goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla waddamada Yurub, islamarkaana ay kiristanku leeyihiin, inay isu bedeli doonaan masaajido ay muslimiintu ku cibaadaystaan. Waxaa hadba marba marka kasii dambaysa aad u sii siyaadaya masaajidada ay muslimiintu ku dhisanayaan waddamada Yurub. Dadka muslimiinta ah waa kuwa aad u caqli badan oo diintooda si fiican u bartay, mustaqbalkuna iyaga ayuu u hadhi doonaa. Muslimiintu waa kuwa aad u jecel carruurta, si wanaagsanna u barbaariya. Qoysaska muslimiintu waa kuwa aad u carruur badan, iyadoo aysan dadka kiristanku sidaasi oo dhan wax hamiyahba u siinin carruurta. Waxaad arkaysaa kiniisadaha oo madhan xagga ay masaajidadu la ceerceerayaan tobannaan kun oo rag ah. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan ha hilmaamin inaad videogan sii share garayso oo aad la sii wadaagto asxaabtaada iyo qaraabadaada kuugu jira barahaga social mediaha sida Facebook, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Ilaa iyo intaynu isugu iman doono barnaamijka dambe, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.